Taliska dhexe ee ciidamada militariga waddanka Maraykanka ayaa sheegay in weerar ay ka fuliyeen gobolka Nangarhar, kaasi oo bartilmaameedkiisu uu ahaa qof la rumaysan yahay inuu ka dambeeyey qorshaynta weeraradii dadka badani ay ku dhinteen ee ka dhacay caasimadda Kabul, uu u fulay sidii loogu talagalay. Militariga Maraykanku waxay Sabtidii sheegeen in duqayntani lala bartilmaameedsaday xubno ka tirsan Daacishta waddanka Afghanistan, islamarkaana ay weerarkan fulisay diyaarad aan duuliyo lahayn, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha militariga Maraykanku. Warbaahinta ayaa ku warramaysa in ilaa hadda aanay caddayn shakhsiga la sheegay in lagu khaarajiyey weerarkaasi diyaaradeed ee droonta inuu ku lug lahaa weerarkii lagu qaaday garoonka dayuuradaha maalintii Khamiistii ee magaalada Kabul, kaasi oo lagu dilay 170 qof oo reer Afghanistan ah iyo 13 askari oo ka tirsanaa ciidamada Maraykanka. Madaxweyne Biden, madaxweynaha waddanka Maraykanka, ayaa Khamiistii ku hanjabay inuu Maraykanku ka aargoosan doono kuwii ka dambeeyey qaraxii ka dhacay garoonka Xamid Karzai ee magaalada Kabul, xilli uu cambaareeyey weerarkaasi. Kabtan William Urban oo ka tirsan ciidamada Maraykanka ayaa sheegay in hal qof oo ka tirsanaa Daacish lagu dilay duqaynta ay fuliyeen Maraykanku, iyadoo safaaradda Maraykankuna ay Jimcihii ku boorisay muwaadiniinta Maraykanka inaanay iman garoonka diyaaradaha Kabul sababo la xidhiidha hanjabaadyo dhanka ammaanka ah, islamarkaana ay deg deg uga baxaan irido afar oo uu leeyahay garoonkaasi. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishin Kasaab.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.